Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Cawada waxaan idiin haynaa sheegadee ayaan idiin haynaa, ama galabta, qofba siduu u yaqaano, ama subax. Laba qodob oo caddayntoodu ay soo baxday ayaa maantay miiska saaran. Madaxweynihii dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Danina uu ka dhawaajiyey. Horaan waxaan idinla wadaagnay Laasacaanood in laba option ama laba dookh in loo diray midkood markii la xoreeyey kadib. Ilaa iyo hadda ma arkaysa arrinkaasi warbaahinta kama aysan hadli jirin, laakiin innagu si isdaba jooga ayaanu uga faalloon jirnay Dhulbahanta in la siiyey oo ay Majeerteen ku dhaheen: "Saaxiibayaal, ma arkayse, go'aan ina siiya in aad nagu jiraysaan oo aan wax wada qabsanayno iyo inaad naga baxaysaan oo aad tashanaysaan. Labadaas midkood adinka ayaa iska leh, ayaan idinka rabnaa." Waxay dhaheen: "Waan soo tashanaynaa, hana la sugo." Dhulbahanta sidaasay dhaheen ayaan ku dhahay. Tashigii iyadoo lagu jiro, cod ma jiraa la yidhi. Ma la hubaa idaacadda cod ma lahan miya? See camal idaacadda hadhahadhaa miya maanta? Cod maba jiraa laleeyahay. Bal waan eegi doonaa stuudiyaha codka inuu joogo in kale, halkaanaan ka ogaan karnaaba si fudud. Cod ma jiraa mise ma jiro? Waxaa ka jawaabi doona kanaalka nafsadiisa, inkastoo fayraska uu badan yahay. Cod ma jiraa? Waa kanoni, codku waa kanoni. Haa, haddii la rabana waa sii dheerayn karaa. Codku waa kanoni labada idaacadoodba iyo ma arkayse dhammaan dadka ku xidhan waxay leeyihiin codku waa hagaagsan yahay. Waay, hadduu hagaagsan yahayna waa ka, hadduusan hagaagsanayn cilladda waa dhankaaga, balse laakiin annagu nadiif waay walaalkay. Waayahay, qodobkaasi oo aanu ka dhawaajinay, dhegaystayaal, Dhulbahantow go'aan soo gaadha, macnihii waan joogaynaa, reer Puntlandow waan isla tashanaynaa iyo islama tashanayno, macnihii adinkuna macnihii aayaddiina qaata, annagana aayaddeennan qaadanaynaa. Sidaasaa laga sugaayey baan ku dhahay Dhulbahante, haddii aan la isxaqiraynin. Laakiin warkii sanad iyo go'go' kadib waxaa weeye maantay waxaa ka dhawaajiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka shuruudda jaamacadda SMC waxaa ka mid ah itus oo itaabsii, iyadoo qabyaalad iyo eex midna aan ku jirin. Ma yiri Siciid Cabdulaahi Deni mise ma dhihin nimankaa Qaatumo markii dhulkaasi aanu wada xoraynay ballanteennu waxay ahayd in ay go'aan ina siiyaan, in ay nala jiraayaan, in ay iska baxaayaan, tallaabo walbana wada tashi in lagu wada socon doono, maadaama meeshaasi dhiig iyo maal iyo nafba ay nooga baxday? Sidaasi ma yiri Siciid Cabdulaahi Deni maanta mise ma odhan? Waaye, ma yiri Siciid Cabdulaahi Deni iyadoo nalala tashan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii looga alalaasayaa ama looga alalaasay magaalada Laascaanood? Okay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisu markay ka degayeen magaalada Laascaanood maalmo ka hor, ma idinla wadaagnay warheedhe Daarood waxay ka shaqeeyeen bal macnihii Xamse in uu ka dego, ma arkayse, magaalada Garowe marka ugu horraysaa, markaas kadibna Laascaanood sidaasi uu ku tago? Ballanta sidaasay ahayd. Laakiin Xamse waa uu diiday. Niman Habar Gidir ah ku daabnaa oo ka cararaya Puntland, doonayeyna in nimanka Puntland maamulkoodii la burburiyo oo dhulka lala galo. Waayahay, okay, Xamse markuu meeshaasi tegey, ma arkayse, macnihii meeshaasi Galmudug ma looga heesay oo Laasacaanood, ma arkayse, macnihii Garowe ma yaro inkirtay? Markaan xaqiiqada u noqonno weeye, maxaabiistii ay diidanaayeen iyadoon Puntland lagala tashanin, ilaan meesha dhiig baa ku wada baxaye, ma la soo qaaday? Xamar ma la keenay? Waaye, maxaabiista maantay oo ma arkayse sabti ah magaalada Hargeysa ma laga dejinayaa mise lagama dejinaayo? Oo doodaha baraha bulshada ma ka aragtaan? Marka walaalayaal, horta qodob waa midkaasi oo macnihii Siciid Cabdulaahi Deni maanta uu ka dhawaajiyey oo 2 sano ku dhowaad.
Aan warbaahinta si toos aan idinkugu sheegnay oo aan idin dhahnay, warnimayow, nimanka la leeyahay Majeerteen, ma arkayse, macnihii jawaab bay ka sugayaan Dhulbahante. Dhulbahanta iyaguna bareegay uga boodeen oo waa kan hadda macnihii cay ay isku bilaabeen. Okay, horta itusoo itaabsihii jaamacadda sheegadee meeshaasay taagan tahay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni ima odhan kartaan macallinka lugeeyow adigaa la soo hadlayoo 2 sano ama sanad iyo bar kadib adaa ka soo hadashiiyey, ima dhihi kartaan. Laakiin warbixin Ilaahay ina ogeysiiyey oo Ilaahay nagu guuleeyey ayaan horudhac ahaan idinkugu sheegaynay. Natiijadana maanta waad haysaan. Su-aashaanna waxaa weeye, sheegadee oo jawaabteeda adinka la idinka rabo. War Soomaaliyay, ma idiin sheegnay? Ma arkayse waxaa hadda Deni uu leeyahay sanad ka hor ma idiin sheegnay oo ma idin dhahnay Dhulbahanta jawaab baa laga sugaayaa? Sheegadee, maxaad ii daawanaysaan? Ha iyo maya. Soomaalidu waa inay runta u noolaataa. Sheegadee waa layli, su'aal wey, jawaab bay leedahay. Warkeennu ma soo baxay mise ma soo bixin? Anuu ku dhihi maayo warkaygii ma soo baxay. Haddaan ku dhaho warkaygii ma soo baxay, keligii talisnimay noqonaysaa, waa dictaatoriyad. Laakiin warkeennu ma soo baxay mise sooma bixin, adinka ayaa ka jawaabaya. Macallinka lugayow, see ku ogaatay? Ma sixirool baa tahay? U qaado. Macallinka lugayow, see ku ogaatay? Ma ibliis baa tahay? U qaado. Macallinka lugayow, see ku ogaateen? Ma qaybkaad ogtihiin? Subxaana, qaybka Ilaahay keliya og. Macallinka lugayow, see ku ogaatay? Ma jawaasiis baa kugu jirtaa vilooyinka Garoowe iyo Muqdisho? Sidaa rabta u qaado. Sideed ku ogaatay? Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wax walbuu kari karaa. Annagana Ilaahay wuxuu ina karsiiyey inaan wararka rasiinka ah ee gudaha ku jira bannaanka aan soo dhigno oo inta badan wariyaasha aanay helin. Waay, qodob waa qodobkaasi. Qodobka labaad, Garoowe gogol baa la dhigi doonaa haddaan qorshaha wax iska beddelin. Sidaasi muddo ma kuugu celcelinaynay? Sheega dee, haa iyo maya weeye jawaabta. Waayo, gogoshii maantay Siciid Cabdulaahi Deni ma leeyahay? Gogol baa lagu ballamay, madaxweyne, gogoshiina adiga xataa waa ka dhawaajisay, Garow waa inoo ballana. Oo xalaa u dambaysay markaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud Garowe inuu ka deguu rabaa, Siciid Cabdulaahi Deni jilbaa inuu soo qabsaduu rabaa. Kambaale waa lagu jabay Kambaala. Maantay kaaga sii daran. Soomaalidu wax ka dhib badan weligay maanan arag. Maantay waxay soo bandhigeen Soomaalidu shalay markii Kambaala lagu jabay oo Xasan Sheekh Maxamuud kiniiniga ayow madagay oo ku waashay oo xaajadiisu ay xumaatay, waxay Soomaali soo bandhigeen clip Xasan maruu mucaarad yahay, malaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka madaxweyne ka ah, clip uu duubay bay soo bandhigeen isagoo dhahaya waxaa weeye Kambaala khasab waaye in la aado. Fiiri, so waxaan rabaa Soomaali inaan u sheego, macnaa culimadan waxaan ka dhegaysanay, kolley Maxamuud Faarax ayaa noo fasiri doona. Culimadan waxaan ka dhegaysanay, Fircoon baa la yidhi ilaahnimuu sheegtay. Wuxuu yidhi anigu rabbigii sarreeyaan ahay, halay caabuduu yidhi. Marka maalin maalmaha ka mid a malagaa loo soo diraa la yidhi. Ilaahay daaci la'aan qofna ma cadaabo, hadda ogaada. Marka wuxuu xafiiskiisaa loogu yimaaday, malagu bani aadan oo iska dhigaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, Fircoonow, qofkii ilaahaysa ku caasiya ciqaabtiisa maxay noqonaysaa? Marka qalin buu soo qaataa la yidhi Fircoon, sidaanuu qalin u soo qaatay. Hadda qaarkood dadka madaxda xafiisyada fadhiya qalinka intay qaataan ay sidaa dhahaan. Waa sifo Fircoon, ma fiicna. Haddii aa ku jirtayna iska dhaaf, waa kibir. Saanuu u fakaraa la yidhi ninkii Ilaahay ku caasiyaa, ilan wuxuu u haystaa ninkan bani aadan caadi ah oo ilaahnimadii uu sheegtay isagu Fircoon tii uu tixgelinayaa. Marka sidaasuu yidhi baa la yidhi, ninkii Ilaahay ku caasiyaa, ninkii Ilaahay ku caasiya, ninkii Ilaahay ku caasiya waa la maashaynaa uu yidhi. Wuu feermayey, ma aragtaa? Ninkii Ilaahaysa ku caasiya biyaa lagu dilayaa buu yidhi. Xukunkiisaa loo qaaday, sidaasay dhahaan culimmada. Markii dambe, ma arkayse, markii biyaha uu dhex galay uu damcay inuu tawfiiqda helo, Jibriil oo 600 oo baad in ka badan ku duula, baadkiina adduunyadan haddee ka dheer yahay, ayaa soo duulaa la yidhi.
Uma soo duulin weligii Jibriil, malakul Jibriil calayhi salaatu wasalaam, sida maalintaasi u soo duulay si ninkaasi tawfiiq aan u helin, dhagax dhoobaha afka loo geliyay si uusan u ashahaadan. Maxaa yeelay qofkii ashahaata waxaa weeye jannada wuu gelayaa. Marka jannadaa loo diidanaa. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan sheego, Xasan, Soomaalidu way dhib badan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya, ma arkayse, Kambala xukunkeena meeshaa lagu goynaa, Kambala dowlad cusubna loogu dhisi, haddii ma arkayse talada dhulka la dhigi waayo, haddii ma arkayse macnihi la marooqsado, Kambala nama hurayso, isagoo dhahaya ayay Soomaali maanta soo saareen. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gafuur gafuuruu kuu ridaa? Xasan maantay haysataa. Marka Siciidani isagoo ka duulaya middaasi iyo Lafta Gareen oo magaalada Dubai, Isutagga Imaaraadka Carabta jooga tegey, boorsooyin lacaga la soo siiyey oo ma arkaysa macnihii Siciidani iyo Axmed Madoobe ayaa garbahaagi ah, madaxweynaha Soomaaliyana u tartan 2026-ka la soo yiri. Adaa bara waaye, adaa bara waayey boogii lagu sii iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagnaa Lafta Gareenow, xisbigayga Barwaaqo ka mid noqo, xisbigayga Barwaaqo ka mid noqo. Damulqushaashay Barwaaqada meesha uu calankeeda suran yahay anaaba soo arkayba. Addis Ababa waxaa weeye waa tegay aniga, waxna waa iga qaadi weydeen, wallaahi bilaahi tallaahiya. Weliba meeshaasi macnihii muuqaalaan ka soo sameeyey. Haa, Soomaalida mid walba ay arkana wuu cararayo, way yaqaanaan. Warkaalay walaalo, wax yar aan ku warayste fagata xarunta Midooda Afrikaan oo u socda. Marka si kastay ahaataba, horta ma arkayse xisaabtii way soo dabarogtay. Lafta Gareenna waxa weeye hadda fiiri nimankii Hawiye markii ay ma arkayse siyaasad wax kaga qaadi waayeen Digil iyo Mirifle, markii ay maamulka dowladda Mayland shabaabnimo ku weerareen, dowladnimo ku weerareen, dabada xabadda laga soo geliyey, xalka wuxuu noqday Hawiye maantay inay hoobiye ku weeraraan Baydhabo, inay dhuuntaan ay ma arkayse macnihii duurka Shabaab ay iska dhigaan, waxaana hoobiyaal ay ku ridaan. Saddex hoobiyey ku rideen sidii Xamar ay sameeyeen. Markaasaa qoys ayay baabi'iyeen. Islaam allow, shacab maxaa laga dilayaa? Oo adigu Daynuunay maa weerartid? Daynuunay ciidan baa joogee, Daynuunay maa weerartid? War Addis Ababa baa joogaaniyow, ani qof wax iga qaban kartaa iska yar. Wallaahi nin baa dhahay diri dhawmaatibaad, wallaahi dhaar Soomaal. Markii kamarada aan la baxay meesha aan taagay oo muuqaalka aan diyaarinayo, Soomaaliaan ku arkay gabadha ugu ronayd oo waxyar igu soo dhawaata, walaal idhahday, laakiin waa sheekaysanay gabadhaasi, laakiin ma shukaasan. Laakiin Soomaalidii kuwii ragga ahaa wallaahi way iga carareen, way i yaqaanaan. Macallin Lugayow, warnimayo Soomaali soomatiina, kaalaya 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 kaalaya. Annaga marka waa isu adagna, laakiin marka meelaha kale la jooga ajnabiga xaalkeena waa hadhahadha. Ha, marka raalli ahaada, waxba dhibaaye. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, horta ma arkayse sheekadii hadha hadha bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud marka, Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa weeye inteen ka moodaa meel male. Xisaabta markay soo xumaatay, isku shaandhaynaan samaynayaa. War isku shaandhayn ma ahane, xukuumadda 11-kii bilood ee James Swan madaxweyne ka yahay baa lagaa sugayaa gaarsiinta taasi. Haa, maya, daniyaan jilbaha qabsada isuga kaama saaraysaa la yidhi. Waa yahay, hal kale markuu waayey, Habar Gidri Abgaal ayaan madaxa isu gelinayaa u yidhi Xasan Sheekh. Dadkii shalay u wada ololeynayay Habar Gidri Abgaal ayaa maantay waxaa weeye baraha bulshada salliga isu dhigtay, isagaa isku daray. Hadda ogaada, Habar Gidri Abgaal oo ishaysato oo iskooda isu maagay ma ahan. Wuxuu doonayaa dadka inuu ku mashquuliyo. Maxay tahay baroobo lagulaha? Waxaa la tijaabinaa Islaam allow ma qoray lasoo gataa, ma cirtoogtaa? Wuxuu ku leeyahay Ma arkayse macnihi doorasho qof iyo cod oo tijaabaan samaynaynaa. Marka hore waa baroobaynaynaa, waa baroobaynaynaa. Aadan Yabaal way maqan tahay. Waa baroobaynaynaa. Coos Weyn ha sheegin. Waa baroobaynaynaa. Cali Fooldheer ha sheegin. Waa baroobaynaynaa. Ma arkayse macnihii Xamar afkeedaa la joogaa. Waan baroobaynaynaa. Sibid iyo Caanoolaa maqan. Waan baroobaynaynaa. Beriilo oo Farmaajo qabtay baa maqan. Waan baroobaynaynaa. Xamar goonyaheeda ayay Shabaab joogaan. Marka horta waxaa weeye tijaabay u dhammaanayaan. Markaasaa qaaqlayaal Habar Gidir iyo Abgaal inta lacag la siiyey bay dadka waxay niyow, laakiin shacabka Soomaaliyeed waa lagu dheeli karaa. Qaaqlayaal lacag la soo siiyey oo la yidhi matala, macnihi Habar Gidir iyo Abgaal noo matala la yidhi, ayay shacabkii Soomaaliyeed ay ku mashquulsan yihiin. War waxaase fiiri, nimankan filin Hindi ay daawadeen Damuljadiid. Ma barataan miya? Ma barataan miya? Fiiri, maalinba mawjad baa la idiin saarayaa, laakiin intaasi kama saarayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa lagu dhegan yahay, si dhabaa loogu dhegan yahay, si dhaba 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 dhaba. Siciidani marka jilbahan ku qabsanaynaa maadaama la yidhi already xalaan kuu sheegay, maantay idaacaddu soo istaagay. Weligaa marka macnihii uu rabo inuu fariin soo gudbiyo, Siciidani xafiiskiisa isagoo fadhiya idaacadda uma yeero. Wuxuu sameeyaa tababar baan meel usoo xiri buu kuleeyahay, ma arkaysa mashaariican furayaa buu kuleeyahay, khudbadaasi uu soo dhex raacsadaa. Marka Siciidani marka isagoo maanta ciidamo macnihii shalax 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 macnihii ka walax leh macnihii hortaagan oo ma arkaysa cabsigelin muujinaya, wuxuu yidhi Laasacaanood labaa looga fadhiya. Hadha hadha horaan kugu sheegay gogashana Garoowe. Madaxweyne Xasan isagaa yidhi waa in Garoowe la yimaada. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy. Maxamuud Faaraxaa doonaya inuu hadlo iyo dad kala duwan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa, ma arkayse macnihii telefoonkii beryahan kumeelgaarka uu xiran yahay. Telefoonkii hore ee jaamacadda ay lahayd baa toos u shaqaynaya oo 31 u dambeeyey. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii doorashada beenbeenta ujeedadeedu waa sidaasi. Ma rabo shacabka Soomaaliyeed in been loo sheego. Habargidiri Abgaal baa is haysta ilaa iyo qiyaamaha in laydinkugu dhammeeyaa la doonayaa. Xasan ma xisaabtu way ku xumaatay, intaasuu miciin biday. Kambaala lacag waa la waayey. Corneel Shariif ayaa idaacadda si toosa ugu jira. Corneele, mana maqashaa? Wacalaykum asalaam. Corneele, Xasan lacag kuuma haynana waa la yidhi. Markaas kadibna ciidamo dheeriyaa loo baahan yahay baa la yidhi. Dalkana annagaa xukumayna hadda kadib. Chapter 7-kii la sheegaayo wax ka daran baa la tegey kumeelgaarkii. Maxaa ku dari lahayd? Haddana Deni maanta waad aragtay Laasacaanood hadalkii hadda ka hor aan sheegnay oo aan dhahnay laba mid baa loo diray, inay gooni u baxaan ama in Puntland, ma arkayse macnihi ay wax la qaybsadaan go'aankaasi. Somaliland iyo Puntland waa laisu soo dhaweyna adaaba yidhi. Maantana codkiisa waa dhegaysanaysay. Laxankaaga marka muxuu yahay?